Howlgalladan ay ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ee degmada Kismaayo ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada, gaar ahaana xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo, ayaa waxay ciidamadu ay ku beegsanayeen dad la sheegay inay ka ganacsanayeen maandooriyayaasha xashiishka iyo khamriga. Ciidamada ammaanka ayaana xabsiga u taxaabay ilaa 20 qof oo ay saraakiisha amnigu ay sheegeen inay isticmaalayeen islamarkaana ay ka ganacsanayeen maandooriyayaasha khamriga iyo xashiishka iyo sidoo kale kuwo kale. Howlgalladan ay ciidamada amnigu ay ka sameeyeen xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo ayaa yimid kadib markii qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadaasi oo dhibsaday ganacsigaasi ay dacwad u gudbiyeen ciidamada booliska ee magaalada Kismaayo. Gaashaanleh Warsame Axmed Geelle oo ah taliyaha ciidamada booliska ee degmada Kismaayo ayaa sheegaya.
Halka waxaan ka howlgallay kooxda qowleysatada ee khamrada iyo xashiishka magaalada ku cabta ama keenta. Kooxdaas waa koox maskaxda biniaadanka la dagaalamaysa ama maskaxda magaalada Kismaayo la dagaalamaysa. Waasaan saa ka howlgallay, soo qabanay ilaa 20 qofaan soo qabannay oon gacanta hadda ku haynaa. Waxaan u gudbin doonaa bahda cadaaladda, maxkamadaha iyo xelaaleynta hadduu lahaydno ayagaa maaragtay sharciga iyo broseska loo baahan yahay marin doona.
Howlgalladan ka dhanka ah maandooriyaha ee ay ciidamada booliska Jubbaland ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ayaa imaanaya xilli bilihii lasoo dhaafay ay waalidiinta iyo odayaasha magaaladu ay aada ula walwalsanaayeen dhibaatooyinka uu maandooriyaha uu ku hayo xaafadaha magaalada Kismaayo, taasoo sidoo kale saameysay nolosha caruurtooda. Nabadoon Cabdi Colow Cumar waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee magaalada Kismaayo.
Dhibaatooyinka uu nagu hayo muqaadaraadka ama maandooriyaha ee magaalada Kismaayo, walaal, waxaa ka mid ah lambar 1, waxaan u kala saarayaa laba noocood: mid qarsoodi ah, midka muuqda. Midka qarsoodiga waxaa ah waa qamriga iyo xashiishka. Midka muuqda waa midka noogu daran oo ardadii naga fasahaadiyey, oo waxaa ka mid ah waa taambuulka.
Ciidamada booliska Jubbaland ayaa sheegay in dadka ka ganacsada maandooriyayaasha xashiishka, khamriga iyo kuwa kale ay ula dagaalamayaan si la mid ah sida ay ula dagaalamaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.